Caawo kale qola waxay ku xustaa daadinta dhiigga dadka muslimiinta. Waa la yaqaan qoladaas. Waxay dhahaan waxaannu u munaasamaynaynaa dagaalkii Beder ee 17-kii Ramadaan dhacay. Mana ahan sax in dagaalkaasoo dagaal jihaadi ah oo Nabi Moxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, taliska guud ee ciidanka muslimiinta ee meesha socday Nebiyullaahi Moxamed ayaa hoggaan u ahaa. Marka in dhiigga muslimiinta, ummatulmuslimiin, ummatulmuxamadiya, dhiiggooda daadintooda in loo munaasameeyo jihaadkii Nebi Maxamed hogaaminayay sax maaha. Qolana sidaan oo kaleetay waxay ku xustaa idcaamu dacaam, qur'aan akhris, munaasabadaha diiniga laga sheekeeyo, wardi la akhriyo, dadka loo duceeyo, cibaado Ilaahay raadi ka yaha lagu nooleeyo oo camal iyo ikhlaas leh. Marka saasay labada xafladood caawoo kale wax badan loo xusaa una kala duwan yihiin. Waxaan joognaa xafladdii lagu xusayey shuhadaa'u lmuslimiin, khaasatan shuhadaa ahlusunnati waljamaaca meel kastay Soomaaliya ka joogaan. Ahlusunna Waljamaaca waa dadkii koowaad ee baray ummatul muslimiina oo ummatu Soomaal la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, ayagoon cid ku dhiira karta la arag, cid iska dhici karta la arag. Qof walba oo u hayso saaciqatun calayhi, balaayo korka uga soo degaysa, dadkii faray oo ku dhiiraday ayagay ahaayeen. Dadka caawa aannu xusayno oo aan dhiiggooda ku jiifno oo aan kitaabaha ku akhrisanayno oo aannu ku ganacsanayno oo aan dawladnimada ku sheeganayno waa dadkii u horay dhiiggooda gobolladan iyo gobollada Soomaaliya oo kaleba. Waa dadka aan caawa xusayno. Waxay mudan yihiin saacad walba in la xuso. Waxay mudan yihiin saacad walba in laga warqabo awlaaddooda. Waxay mudan yihiin mar kasta in la isxusuusiyo. Waxay mudan yihiin inaan ballankii la galay aan looga bixin. Waxay mudan yihiin inaan dhiiggoodii la dayicin. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaado ah, annagoo og meesha ay qaarkood ku shahiiday ragga caawa xusayno, in meelihii dhiiggoodu ku daatay caawa khawaariju haysato. Waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan, inay mar labaad iyo mar saddexaad u kacaan xoraynta khawaarijta laga xoreeyo waddanka Soomaaliya. Waxaad og tihiin inaan qofku wuxuu shayga qofka uu ku dagaalamayo qofka yaqaana wax uga dagaalamayo og inaan la arag. Ahlusunna Waljamaaca qasiidadii hadda waxaa ku jirtay nawow nusrata diini, waxay niyeysteen diinka gargaarkiisa. Dadkaas dagaalamayey u dagaalami mayn xoolo, u dagaalami mayn xil, u dagaalami mayn wax kale. Waxay u dagaalamayeen liiclaa'i kelimatillaah. Waxay u dagaalamayeen xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dagaalamayeen, amarkii ou siiyo oo ahaa fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuh, meeshaad ku aragtana khawaarijku dila. Waxay ku dagaalamayeen waxaa weeye khawaarijtu shiraaru khalqillaah, waxaana la dagaalama khiyaaru khalqillaah. Meeshaad ku aragtaan ku dila, ajar dilkooda ajaraa ku jira. Waxaa weeye dadka khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan, waxaana la dirira khalqiga Ilaahay kuwa ugu khayrka badan. Saa darteed kuwa caawa aannu xusaynaa khiyaarulkhalqi bay ahaayeen, khiyaarul ummay ahaayeen, waayo khiyaarulkhalqi bay shiraaru khalqillaah bay la dirireen. Ballankaan la galnayaana beenin, aan oofinno, aan dhiiggoodii ku soconno, aan waddadoodii ku soconno, caqiide aan kula dagaalanno. Nimankaas caqiidaa lagula dagaalami karaa. Aan caqiido aan ka dhab sheegayna aan kula dagaalanno. Baaraka allaahu fiikum. Intaa ayaa anugu waxaan uga gudbayaa kelimadayda.